الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على من بعثه الله رحمة للعالمين وحجة على الخلق أجمعين، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، الله سبحانه وتعالى baynu u mahad celinaynaa ina soo gaadhsiiyey bisha Ramadaan, nicmooyinka kala duwanna inoogu nicmeeyey. Mahadda Alla dabadeed subxaanahu wa tacaala, waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa walaalaha Markaz Abi Hurayra ee soo qabanqaabiyey kulankan qiimaha badan. Alla subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u geliyo. Cid allaale ciddii ka faa'iidaysata, dhegaysanaysa, weelaysa, Alla subxaanahu wa tacaala iyagana inuu ku anfaco kelmadahaas, kuwii dhaqan geliyana Alla subxaanahu wa tacaala ka dhigo ayaan Alle subxaanahu wa tacaala ka baryay. Walaalayaal, kelmaddaydu insha Allahu tacaala anoo soo koobaya waxay ku saabsan tahay albeyt almuslim fii Ramadaan, guriga muslimka sida laga doonayo bisha Ramadaan inuu noqdo ayaa insha Allahu tacaala qodoba dul istaagaya. Waxaa aad iyo aad u muhima bisha Ramadaan haddii Alla subxaanahu wa tacaala ina soo gaadhsiiyey, jaaniskeeda Alla subxaanahu wa tacaala ina siiyey, guryaheennu siday uga faa'iidaysan lahaayeen iyo waxa loo baahan yahay inay noqdaan inaynu insha Allahu tacaala wax iska xasuusinno ayaan doonayaa biidni illahi caza wajal. Qodobka koowaad, guryaha muslimiinta markaynu ka hadlayno ama qoysaska islaamiga ah, sida la doonaya bisha Ramadaan inay noqdaan, waxaa uga horraysa in la isxasuusiyo mas'uuliyad, in la dareemo, waalidku inuu mas'uuliyad dareemo, aabbuhu inuu mas'uuliyadda dareemo, hooyadu inay dareento, waayo waa labada qof ee hoggaaminaya guriga hoggaaminaya. Wuxuu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Dadka iimaanka laga helayow, nafihiinna iyo eheladiinnaba waxaa ka ilaalisaan naar ka ilaaliya. Waquuduha annaasu walxijaara. Waxa lagu shidayaa waa dab, dabka waxa lagu shidayaa waa dad iyo dhagaxaan baa lagu hurinaya oo lagu shidaya. Wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Bukhaariya Muslim ku yimi: faarajulu raacin calaa ahli beyti wa mas'uulun can raciyatih. Ninku gurigiisa ayuu mas'uul ka yahay, maalinta qiyaamana waxbaa laga weydiinayaa cidda uu mas'uulka ka yahay. Wuxuu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam: waalmar'atu raaciyatun calaa beyti zawjiha wa mas'uulun can raciyatiha. Gabadhuna waxay mas'uul ka tahay oo Alla subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaame wax ka weydiinaya guriga ay joogtay gacanta ku hayso, mas'uuliyad baa ka saaran. Idan bisha Ramadaan haddii la doonayo qoysku inuu ka faa'iidaysto, labada waalid waa inay dareemaan mas'uuliyaddaas bisha Ramadaan iyo bilaha kaleba Alla subxaanahu wa tacaala u saaray. Qodobka labaad waxaa iyaduna aad iyo aad u muhima oo qoysaska muslimiinta laga doonaya inay aad u dareemaan bisha Ramadaan iyo jaanisyadeeda iyo fursadaheeda iyo waxa Alla subxaanahu wa tacaala nicmooyine uu ku duugay. Waxaynu ogsoonnahay bisha Ramadaan inay tahay shahrun tudaacafu fiihi alxasanaat, waa bil wanaagga iyo cibaadada iyo khayrka la sameeyo Alla subxaanahu wa tacaala laban laabay. Waa bil dunuubtii tagtay la ysu dhaafayo. Man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaba gufira lahu ma taqadama min danbi, waman qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaba gufira lahu ma taqadama min danbi, waman qaama laylata alqadri iimaanan waxtisaaba gufira lahu ma taqadama min danbi. Waxaa nabigu inoo sheegaya calayhi salaatu wasalaam bisha Ramadaan soomkeeda iyo salaatuleylkeeda iyo laylatulqadrigeeda haddii Alla ku waafajiyo, mid kastaba dunuubtaadii tagtay oo dhan baa lagu dhaafay. Waa bil dunuubta lagu madho, waa bil ama waa jaanis la iskaga xoreeyo naarta Alle subxaanahu wa tacaala, sida nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam.
Walilaahi cutaqaa'u min annaar wadalika fi kulli layla. Alle subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay dad uu naarta ka xoreeya bisha Ramadaan, waana habeen kasta. Fursadaha iyo jaanisyada waxaa ka mid ah in shayaadiintii dadka fasahaadinaysa laga xidhxidhay. Waxaa ka mid ah abwaabtii jannada in la furay abwaabtii jannada si xaqiiqi oo dhaba in albaabadeeda loo furay sideedda ah. Waxaa kaloo la furaya acmaashii iyo wanaaggii jannada ina gaadhsiin lahaa ayaa iyadana la furay. Waxaa la xidhayaa bishan, sida nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, tuglaqu fiihi abwaabu aljaxiim, albaabadii jahanname toddobada ahaa baa la xidhaya. Waxaa kaloo la xidhaya, la yaraynaya, cidhiidhi la gelinayaa acmaashii naarta qofka gaadhsiisay baa la yaraynaya. Furasta iyo jaanisyada waxaa ka mid ah inay tahay, sida nabigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, shahrun mubaarak, waa bil barakaysan oo khayrkeedu badan yahay, fadaa'isheedu badan tahay, nafaxaadkeeda iyo raxamaadkeeda iyo rawxaaniyaadkeedu ay aad u badan yihiin. Waa bishii nabigu ku tilmaamay bisha sabirka, waa bisha Alle subxaanahu wa tacaala ku qeexay shahru Ramadaan alladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaatin min alhuda waalfurqaan. Bisha Alle subxaanahu wa tacaala uu ku macneeyey markii maamuuskeeda iyo fadligeeda la sheegayey la soo dejiyey qur'aanka la soo dejiyey. Idan waa shahru lqur'aan, waa bishii sadaqada, waa bishii soomka oo cibaado weyna, waa bishii salaatuleyl, tahajud iyo taraawiix, waa bishii ictikaafka, waa bishii waxa weeye raxmadda iyo naxariista weyn. Qofka muslimkaa waxaa laga doonayaa ama qoyska muslimka ah jaanisyada kala duwan ee bisha Ramadaan inay dareemaan, waayo jaaniska marka la dareemo, la ogaado, marka noocaasa qofku ka faa'iidaysanaya, khayrkeedana wax ka soo gaadhay. Laakiin haddii laga moogan yahay, laga mashquulsan yahay, la hilmaansan yahay, si fudud ay kuu soo gasho, kuu dhaafto, dayac badan baa imanaya oo qofku ka faa'iidaysan maayo. Waxaa aad iyo aad u muhima, walaalayaal, qoyska muslimka haddii uu doonayo bishan inuu ka faa'iidaysto, waxaa aad iyo aad iyo aad u qiimo badan in bishan cilmi loo yeesho axkaamteeda, soomkeeda, salaadeeda, taraawiixda iyo tahajud, acmaasha laynoo jideeyey, fadaa'isha iyo ajarka laga helayo, wuxuu inagaga ansaxayo, waxyaabahaasoo dhan cilmi in loo yeesho aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waxaa aad iyo aad u muhima soomka ujeeddada laga leeyahay, ghaayada iyo yoolka looga jeedo, qoysku inuu dareemo, aabbuhu dareemo, hooyadu dareento, ubadka la dareensiiyo soomku inaanu ahayn in la gaajoodo, in la haraado, in la rafaado, in la saamaleylo, in la daalo inaanu ahayn, ee looga jeeda macnayaal qiima leh oo qofka bisha Ramadaanna uu sahay ka qaadanayo, anfacaya bilaha kale waxa weeye anfacaya. Waxaa aad iyo aad u muhima bisha Ramadaan si aynu uga faa'iidaysanno, guriga muslimka ama qoyska muslimka waxaa laga doonayaa inuu qorshayaal iyo balayn iyo baraamij wax ku oola oo bisha lagaga faa'iidaysanayo in la samaysto, ubadka loo sameeyo, xaasku ay samaystaan, labada zawja isqaba, ubadka kuwa gaara loo sameeyo, kuwa iyaga ka dhexeeya ay samaystaan, ujeeddooyinna ay samaystaan, ama ha noqoto mid guud oo caama oo bisha Ramadaan iyo kayrkeedba ay dejisanayaan, ama bisha Ramadaan ha ku gaar yeelaan ujeeddooyin ay xaqiijinayaan inay sameeyaan insha Allahu tacaala. Waxaa ka mid a mathalan inay dhammeeyaan qur'aanka, wardi mucayan oo qur'aanka inay samaystaan, jus cama mathalan, ama dhowr jus oo qur'aana ama dhowr suuradood macnahooda inay fahmaan, duruus inay qaataan ama iyagoo ha isu dhigaan ama ha dhegaystaan, ubadkii tartan dhexdooda in la sameeyo, in baraamij diiniyo kala duwan In la samaysto qorshayaasha in lagu darsado, qorshayaasha in lagu darsado waagu markuu bariyo salaada subax la tukado ama la suxuurto ilaa gabalku uu ka dhacayo ama inta laga gaadhayo xilliga la seexanayo, waqtiyada kala duwan sidii looga faa'iidaysan lahaa, waqtiga qiimihiisana loo dareemi lahaa, iyaduna aad iyo aad bay muhim u tahay. Salaaddii subax in la ilaaliyo oo waxa weeye ciddii jamca ku tukanaysana jamca ay aado, dadkii guriga ku tukanayayna waqtiga ay ilaaliyaan oo salaaddii subax waqtigeedii la ilaaliyo. Marka salaada subax la tukado, adkaaru sabaax, adkaartii subaxa waagu markuu bariyo ee qofka lagaga ilaalinayay shaytaan iyo imtixaan oo dhan Alle subxaanahu wa tacaala kaga ilaalinaya, in waxa weeye adkaarta noocaasa qoysku ay bartaan oo subaxii la akhriyo. In waxa weeye maalinka gelinka hore waqti ka mida waxa weeye la samaysto oo qoysku isu imanayo ama waajibaad la isu dirayo, qof waliba wardi qur'aana uu samaysto, jus, laba jus inta uu awoodo. Bisha Ramadaan ma hal mar buu khatimaya oo yoomkii hal jus buu ku talagelaya, mise laba khatmuu samaynayaa oo laba jus buu akhrinayaa, mise waa ka badinaya? Imise khatmo ayaa qur'aanka la dhammaynaya? Imise suuradoodba macnahooda la fahmaya oo lagu tadabburaya? Maxaa barnaamijay loo baahan? Maxaa duruusaynu u baahanna? Duruusta noocaasa in lasoo diyaarsado oo waxa weeye hadday dhegaysi tahay, hadday maqal iyo muuqaal tahay, waxa weeye hadday kutub tahay la akhrinayo, soo diyaarsado oo waxa weeye qoysku fadhiyo uu samaysto bisha Ramadaan iyo naxariisteeda iyo axkaamteeda iyo jaanisyadeeda lagu akhrisanayo oo la kala faa'iidaysanayo. Waxaa aad iyo aad u muhima ubadkii lagu tababaro cibaadada lagu tababaro, oo sida Bukhaari iyo Muslim ku timi, Rubayic binti Mucawid radia Allahu tacaala canha waxay leedahay: kunaa nasuum wanusawimu sibyaanana wanajcalu lahum allucbata min alcihn. Waanu soomayn, ubadkana waa soominayn, markay ooyaan si afurka loo gaadhsiiyo suufkaanu uga samaynaynay lucbado iyo ciyaaro uga samaynayn. Lagu tababaro soomka lagu tababaro. Wixii qaan gaadhay iyaga soomku waa ku waajib, laakiin inta aan qaan gaadhin in maalin gelinka hore la soomiyo ama gelinka dambe la soomiyo, waxa weeye quraacdoodii qada looga dhigo, waa mid aad iyo aad u muhima in ubadkii lagu tababaro soomka lagu tababaro, qoyskii inuu ku tababarto, ubadkiina uu ku tababaro waxbixinta iyo in laysu naxariisto iyo in layska warhayo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam bisha uu ugu deeqda badnaa, isagoo mar walba aad u deeq badnaa nabigu calayhi salaatu wasalaam, waxay ahayd bisha Ramadaan ayuu waxa weeye ugu deeq badnaa. Ubadka in lagu tababaro oo afurka la samaystay, haddii la helayo cid baahan ay fududahay in wax laga gaadhsiiyo, oo ubadka lagu tababaro inay wax bixiyaan oo dadka jilicsan u naxariistaan, oo waxyaabaha la doonayo bisha Ramadaan in laga faa'iidaysto. Waxyaabaha muhimka ah ee la doonayo bisha Ramadaan inaynu ka faa'iidaysano ka qoys ahaan, inaynu caadooyinka aan wanaagsanayn ee aynu ku sifaysannahay, ama odaygu ku sifaysan yahay, ama xaasku ku sifaysan tahay, ama ubadku uu ku sifaysan yahay, in laga howlgalo bisha Ramadaan sidii loo daweyn lahaa, loo cilaajin lahaa. Waayo waa jaanis quluubtu soo jeedo, quluubtu qoyan tahay, talada la aqbalayo, in si kalgacayl uu ku jiro, naxariisi ku jirto, ceebihii laysu sheego, waxa weeye qofka lagu caawiyo sidii uu ceebaha uga bixi lahaa ama uu u yarayn lahaa, waxa weeye qoyskuna ay isaga kaashan lahaayeen. Waxyaabaha muhimkaa waxaa ka mid a, welibana xilligan xanuunkan coronavirusku aafeeyey caalamkii aafeeyey oo dad badani guryaha ay joogaan, in waxa weeye cibaadadii laysku jamacsado oo salawaadkii la wada tukado oo taraawiixdii la wada tukado oo waxa weeye cibaadadii la isugu yimaado, la isu kaashado, iyaduna Waa mid keenaysa qoysku inuu isku xidhmo, waxa weeye isfahmo, mar haddii cibaadada iyo khayrka iyo wanaagga isu kaashanayo. Waxaa taasoo kale la mid ah in waxa weeye si jamaaciya loo wada afuro, iyadoo la ilaalinayo sunnayaashii laynoo jideeyey, ubadkana lagu tababarayo midigta inay ku cunaan, dhinaca xiga inay ka cunaan, in ka yari ka weyn ka weyni ka yar u naxariisto, ka yarina ka weyn ixtiraamo, labada waalid si fiican in loola macaamilo oo ubadku ay ixtiraamaan. Waxa weeye isu imaatinka cuntada la ysugu imanayo, cibaadooyinka la ysugu imanayo, waxaa ku sugan qudwo iyo ku dayasho ubadku ay ku dayanayaan labada waalid, waxa weeye ay ku dayanayaan. Waxyaabaha muhimkaa waxaa ka mid ah labadii waalid ee guriga mas-uulka ka ahaa mid waliba ka kale inuu u hawl fududeeyo. Gabadhu ninka inaanay ku cuslayn dalabaad badan oo dhabarkiisa cuslaynaya, kharashaad badan inaanay gelin, waxa weeye oo aan ninka cibaadadii laga mashquulin, hanti badan oo laga dalbayo, culays badan oo dhaqaalo lasoo saarayo inaan waxa weeye lagu cuslayn. Waa inay xaasku ugu kaalmaysaa cibaadada, culayskana ay ka yaraysaa. Waxaa la mida ninka laftiisu xaaskiisa inuu culayska ka yareeyo oo gabadhii aan lagu mashquulin, xaaskii hooyadii kijada aan lagu mashquulin, oo waxa weeye la yaraysto waxa la cunayo, la fududaysto wax taya leh oo waxa weeye aan aad u badnayn oo caloosha aan buuxinayn, waayo waa bil cibaado. Haddii calooshu buuxsanto caajiska iyo wahansigaa imanaya, hurdadaa badanaysa, biyo badan baa la cabbayaa, dacfi badan iyo taag darnaan badan baa imanaysa. Marka taana sida Allah uu tilmaamay, wakuluu washrabuu walaa tusrifuu, cuna oo cabba oo ha ku talax tegina, sida Alla subxaanahu wa tacaala tilmaamay. Qolyaha caafimaadkuna waa sheegeen, maantoo dhan haddii calooshu ay gaajoonaysay, ay soomanayd, hal mar cunto ka tan badan haddii lagu sii daayo, waxaa laga yaabaa qofka in dhibaato caafimaad inay soo gaadho, waxa weeye laga yaabo. Qodobada muhimkaa waxaa ka mid ah bisha Ramadaan qoysku inuu ka digtoonaado waxyaabaha aafaynaya cibaadada, bisha ka saaraya khayrkeeda iyo wanaaggeeda, wakhti luminta keenaya, fasahaadka keenaya, hadday tahay fideoyo, heeso, musalsalaad Alle subxaanahu wa tacaala aan raalli gelinayn, muuqaalo aan wanwanaagsanayn, waxyaaba noocaasa in lagu madadaasho oo wakhtiga lagu lumiyo oo laga kasbanayo dembi iyo macsiyo laga kasbanayo, waxyaabaha noocaasa in layska ilaaliyo oo laga digtoonaado oo lagu mashquulo waxyaabo anfacaya, xataa fiidiyowyo la matalayo laakiin dhaqan wanaagsan laysku ababinayo oo laysku baraarujinayo, wax dhiba ma leh. Laakiin sida caadadu ay tahay bisha Ramadaan waxaa la sameeyaa waxyaabo badan oo dadka sharwadayaasha ayaa ay sameeyaan oo la doonayo iyagoo ay isleeyihiin dadka ku madadaaliya, laakiin dad badan soomkoodii la seejinayo ama habeenkii salaadii iyo taraawiixdii iyo cibaadadii iyo jawigii macaanaa lagaga mashquulinayo oo lagu mashquulinayo macaasi iyo waxa Alle subxaanahu wa tacaala cadhogelinaya lagu mashquulinayo. Waxaa iyaduna aad iyo aad u muhima qoysku inuu yeesho kulamo waxaye lagu tartamayo oo musaabaqaad la gelayo, qur'aanka inta la hayo lagu tartamayo, ubadkii waxa weeye jaa'iso iyo abaal siinayo, ama ha loo qadimo markaaba ha la siiyo, ama ha loo diiwaangeliyo maalinka ciidkaa lagaga farxiyo, in waxa weeye tartamo waxa weeye ku saabsan qur'aanka, ku saabsan sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam, ku saabsan soomka iyo axkaamtiisa iyo fadaa'ishiisa ku saabsan, wixii ay soo barteen ku saabsan, waxyaabaha noocaasa in aad iyo aad iyadana loo daneeyo oo ubadka waxa weeye lagu dhiirigeliyo, iyaduna aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waxyaabaha muhimkaa waxaa ka mid ah ee qoyska la doonayo inay ka faa'iidaystaan bisha Ramadaan waa bil.
Alla subxaanahu wa tacaala diinta islaamka uu kor yeelay. Dagaallo waaweyn ayaa dhacay, laga soo bilaabo dagaalkii Beder oo bishii Ramadaan dhacay, fatxu Maka oo waxa weeye la furtay bishii Ramadaan, iyo taariikhdii islaamkay kala dambaysay, futuuxaad iyo furashooyin waaweyn iyo guulo waaweyn oo islaamku uu gaadhay. In badan oo ka midii waxay ahayd bisha Ramadaan ayay ahayd. Qisooyinkaas iyo dhacdooyinka bisha Ramadaan iyadana la diraaseeyo oo waxa weeye la kala faa'iidaysto, oo labada waalid ay soo diyaariyaan waxa weeye casharo noocaasa la dhegaysanayo, ama iyaguba intay soo akhriyaan ay ubadkii la wadaagaan, la dareensiiyo guulaha waxa lagu gaadhay markii quluubtu ay soo jeesatay, Allana subxaanahu wa tacaala ku xidhnaatay, quluubtu ay saafi noqotay, la cibaadaystay, khayr badan lala yimi, ayaa naftii waxay yeelatay geesinimo iyo awood ay meel walba ku jiidhay. Guulaha noocaasana waxa weeye sidaa lagu soo hooyo. Marka la daciifo, cibaadada laga mashquulo, macaasida iyo dunuubtu ay badato, xaalka diineed ka qoys ahaan iyo ka bulsho ahaan iyo ka shakhsi ahaanba loo daciifana, waa xaaladda maanta aynu ku sugannahay ee cadowgu waxa weeye ku amarku taaglaynaya muslimiinta. Dareemada noocaasana in waxa weeye ciziga islaamka iyo sharaftiisa waxa weeye bisha Ramadaan iyadana in la dareensiiyo aad iyo aad bay muhim u tahay. Waxaa mar walba muhima ujeedooyinka aynu xaqiijinayno ee bisha Ramadaan aynu doonayno inaynu mar walba aakhira ku xidhno, aad iyo aad bay muhim u tahay. Qoysasku markay bisha Ramadaan soo gelayso, waxaa iska macruufa in loo diyaar garoobo bisha Ramadaan, laakiin waxa ugu badan ee loogu diyaar garoobaya ay tahay weelkii wax lagu karsan lahaa, waxyaabo kala duwan in aad iyo aad loogu mashquulo ayaa waxa weeye aad u badan. Waxaa aad iyo aad u muhima oo aad iyo aad u wanaagsan in loogu diyaar garoobo waxyaaba Alle subxaanahu wa tacaala inoo dhoweynaya. Ma jirtaa qoys marka bisha Ramadaan ay soo dhowaato diyaarsanaya meelay ku tukadaan, ama masaaxiib soo iibsanaya cusub, ama sijaayada soo iibsanaya, ama barnaamij diimeed diyaarsanaya? Waxa weeye waxyaabahaynu u baahan nahay oo waxyaabaha noocaas oo kale ah in la isu kaashado oo waxa weeye lagu dadaalo ayaa aad iyo aad u muhima. Walaalayaal, waxay ku soo ururaysaa kelmaddaydu, haddaynu doonayno bishaas naxariisteeda iyo nafaxaadkeeda iyo nicmadeeda iyo furasteeda in laga faa'iidaysto, in waxa weeye dareenkaas intaynaan waxbaba bilaabin dareenkaa inaynu yeelanno ayaa insha Allahu tacaala aad iyo aad u muhima. Waa fursad aynu doonayno guryaheenu inay isku beddelaan oo xaalkoodu uu noqdo xaal ka wanaagsan bisha Ramadaan intaanay u soo gelin. Tahay isfaham, isjacaylka qoyska ka dhaxaynaya, ubadka xaalkiisu diimeed inuu noqdo sahay laga qaata bisha Ramadaan intaynu ka gaadhayno bisha kale, si xaalku u hagaago, gurigaasina xasillooni iyo deganaansho uu waxa weeye u yeesho. Waataynu u baahannahay insha Allahu tacaala, welibana xilligan aynu ku jirno ee fitnada iyo shahawaadku iyo shubuhaadku badan yihiin, aad iyo aad baynu ugu baahannahay insha Allahu tacaala. Kelmadayda intaas ayaan kusoo koobayaa. Astawdicukum Allah, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
جزاك الله خير شيخ، بارك الله فيك.